Banaadir isgoyska qayb ku mid ah waa meel in badan aan bakhaare dab'eed xoog yana oo ka markaas ka kay dabka waliba galaafday ganacsiyadii xoog lahay ee meelan lahaayeen bakhaare, carwooyin iyo goobo ganacsi shalgadiisna iska jaraan dab xoogna oo ka kahi. Waliba dhammaan in isku kooyana dabdamiska, ciidamada booliska iyo dad shacabe sanad la tacaala dabkan waliba la isku kaaliday abootiinka saray tiri ka damiifaday, balse weli may ku guulaysana. Waa dabkeesay muuqda oo weli sii ololahay, ganacsiyo badan gubideen, dhibaatooyin badan yaa dabkan jeysidii. Awal shay hore korontiya ka bilowda waa sidii oo wiriyeen dad goobjoogyaal ee meelan ku sugan. Waana ku mid ah dadka meelan ku sugnaa oo goobjooga ka ahayn iyo kuramaan bal dabkan walow sababi walow sa ka bilowd iyo dadka maalsho galaafay.
Maharad ganacsi carwo Anfac waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog leh. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barbaleema ma dhicin.
Walaalle, sidii horta dabka u kacay horaan hadda uga hadalnay. Hadda waxaan is leeyahay wax gooniyo hadda aan dhaafo hadda ku celinaya ma jiraan. Waqti salaaddii cisho aan ka baxnay yaa wiil yaroo meesha uga tagay wuxuu yidhi: "Abtiyow, dukaan dukaamada ka mid ah ayaa geeskiisa dab ka kacay, korontada waa damiyey, shirkadda korontada wac." Waa soo orday isla saacadihiiba shirkaddii aan wacay in shirkadda BECO inay iga jawaabaan oo dabkaas haddii la huriyan korontada naga soo gaaraan, nooma suuragelin. Waxaan maagay walaal walaalaha ka tirsan oo dukaankiisa ninka dabka u haysta maahan kii ku dheganaa u gurmada dabkana waxaa weeye daymiya. Kuma aanan guulaysan, nasiib wanaag dabdemisyada iyo gurmadka degdeg ah oo nagama soo gaarin. Sidaas ayaa dabkii waxa weeye uu awooddiisa ku fakaday. Haddee dukaamadii ku yaallay meeshaan oo ahaa meeshaan hadda aan joogno, dukaamada waxaa la dhihi jiray Barandir Bakaaro, waxba kama cayman, waxba kama cayman, gebi ahaantood waa bas beeleen.
Caawa waxaan joognaa suuqa degmada Hodan ee isgoyska Banaadir. Runtii sidaad u jeedaanba caawa waxaa halkani ka kacay dab weyn oo aad u xooggan. Ilaahay xamdigiis, gurmadkii ay sameeyeen kooxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, waxaan ku guulaysanay intiisii badnayd dabka inaan hadda hakinno. Welina wuu socdaa, laakiin intiisa badan waa ka guul keennay. Waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qabo siiyo, dabkaanana caawa halkuu hadda joogo uu Ilaahay noogu ekeeyo.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaallay goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waan naga tacsiyeynaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay ama ay khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo mid dadbanba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaana sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin siday u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysanno oo si fiican aan maaragta u damino.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.